Waxaan emotional damage lama dhihi kara. Team CKO, kaalay oo dhaawiciina qaata.
Marka
Haye, waa jawaab wacan.
Dadka aad u soo duceyday cimrada marka aad joogtay CK ku jira?
Guri dhisan iyo guri dumay, guri 7 sano dhisnaa iyo guri 2 bilood ku dumay, labada kan ka hadal leh oo faalleyn leh oo su'aal leh oo wadwadin leh ku yahay waa la garanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu tahay wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa adigoo caafimaad qaba maalintaa tana muuqaalkan si nabad ah ku daawo doonta. Ugu horreynba updatekeen la subscribe saa, sidoo kale muuqaalkan like gareeyo. Mahadsantihiin. Okay guys, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaan doonayaa khilaafka soo laabtay ee u dhexeeya Shiine Culey iyo weliba CK inaa wixii IDgayga ah ka qabo aa ka dhiibto. Sida wada ognahay, maalnimadii daraadaheed waxaa gabar ugu dhalay dalkaasi Austria ninka Shiine ahaa ee u dhashay Manaal. Haddaba waa family, yacni gabar u dhalatay. In saa loo burbuuni ma ahayn, laakiin dadka waxaa micnaha layaab ku noqotay abti xabiibnimadii oo isku bedeshay in ay noqoto Manaal hooyo, Shiinana uu noqdo aabe. Okay, wixii waaba dhaceen, soo ma in la aaso wixii iska dhaafo oo la fafaqin soo ma fiicno. Haddaba arrintii marka waayay wanaatay, ninkii CK soo hadlay oo tooshka lagu haayay waa aragteen dabcan, muuqaalkaasi janaalkiisa baa kasoo aragteen. Ninkii CK ah baa xalayta soo hadlay isaga oo leh: "Waxaan doonayaa inaan u hamliyeeyo gabadhii aan marar kala tagnay ee Manaal." CK markuu tallaabadaas qaaday, dadna waa ku taageereen, dadna waxay dheheen: "Ma iska aamustid? Maxaa waxaan kusoo geliya?" Horta arrinta ugu horeysa idinka idin weydiinaya waxay taa: CK ma ku saxan yahay in Manaal oo usoo hambaliyeeyo? Adiga daawanayo, maxay ka aaminsantahay arrintaas ayada? Ma ku saxan yahay ya mase waxaad leedahay inuu ka aamuso ayaa qurux badneed, uu ka dhex baxo Shiine iyo Manaal, maadaama iminka ay yihiin nin iyo xaaskiis? Bal waxaa kala leedahay ra'yigaaga commentiga. CK markuu kasoo hadla marka arrinta ayadeed, ninkii Shiine ahaa waxa uu soo dhigay Facebook iyo weliba barta ku leeyahay YouTube-ka qoraal sida tan ah, isagoo leh: "Meel kasta ka muuqoo dheh, waa lagu muunad beelaa." Hadalkan dabcan dad aqlilaa tihiin oo waxa meela ku socdaan dareemi karo. Hadalkan marka meesha uu ku socdo waa dareemi kartid, muhiim ma aha inaad toosh idinku iftiimiyo. Okay, Shiina marka isagana maku saxaya arrintaas ayada? Horta CK ka bilaabeynaa. CK hambalyadiisa waxay ahayd sida tan. Hadallo xunaa ka raadinaynaa, ma hadallo xun miyaa ku jiray mase hambalyo fiican ayuu diray?
Wuxuu noqon doonaa tahniyad ama hambalyo aan u dirayo walaashay Manaal oo ay gabari ugu dhalatay dalkan aan ku suganahay, Austria. Waxaan leeyahay abti, soo barbaar oo noqotay dalkeeda iyo dadkeedaba anfacda. Ahey, waa yaabantahay soo maaha? Waxaan doonayaa in aan ku baro shaksi ahaan qofkaan ahay. Yacni inta badan waxaa aragtaa anuu ku madadaalinaya, anuu kaa qoslinaya. Way yar tahay marka aad baranaysid qof ahaan qofka ah sida maanta oo kale. Looma baahna inaad yaabtid. Aniga meeshaan ka imaaday Muqdisho ama aan kusoo barbaaray ama guriga aan kasoo baxay, hooyada iyo aabahay iyo ehelkayga, yacni waxaan arki jirnay gabdhaha anaga nala dhashay markii naloo furo, yacni nimanka noo fura ay kala tagaan, markuu calafka dhammaado cuntaan la cuni jirnay, gurigiina imaan jireen. True story. Yacni walaashii Allah u naxariistay, gabar ila dhalatay oo dhimatay, wiilkii qabi jiray xitaa wuu dhintay. Yacni caadi gurigeenu imaan.
Okay guys, ani ahaan marka su-aashii aan idin weydiiyey markii hore idinka ayaa ani iskaga jawaabaya. Ani ahaan CK inuu ka aamusa arrintaa qurux badneed, inuu hambaliyo waa fiicanta, laakiin inuu public ka dhiga meehin. Hambalyada waxaa fiicneed in dee ayada number waa ka haya, waa sheekaystaani, in qaab message ah inuu ugu diro ayada oo si khaasa inuu ugu hambaliyeeyo ayaa la qurux badan aniga. Ya inuu ayada un u hambaliyeeyo ayaa fiicneed, uusan social media arrintan ayada totally ba uusan keenin. Of course haddii arrintan uusan ka hadli lahayn, dee intaanu caaya ma muteysan lahayn, hadduu iska aamusi lahaa. Ya waa kan Shiina uu soo qoraya: "Meel kasta ka muuqoo dhe, waa lagu muunad beelaa."
Saacadaha ugu dambeeyey nukleerada la isticmaala nii sheegaa. CK Ababa ha kuu dhehee, ninka reerka iskaleba ha dhaafo, waa gacan dhaafe. Atirshada usoo ambaliyayo. Shiina waxaa ku taqaanin Shiinow jaanis kugu hele waa baster bugta kuye meel walba ka muuqo, waa lagu muunad beelaa. Wuxuu calool adkaa.
Midda kale, hambalyada CK hal dhinac waay, ilan gabadha Manaale muu dhalan, Shiinana waa u dhalatay. CK marka haddii ay Shiina is haayaan, dee inuu u hambalyeeyad. Ya dadka waxay ka xanaaqeen hambalyada halka dhinaca. Maanta tusaale laba qof oo isqabo, ya nin xaaskiisa cunug u dhashtay, adigaa u tagta marka hambalyahana ugu tagtay, Maxaas kale u hambalyeynaya marka? Maxaas kale aad leedahay hambalyo, gabar baa kugu dhalatay? May, waa inaad labada u hambaliyeysaa, ilaa ninkan gabadh waa dhalay. Maya, waa in aad ayaga oo dhan aada u hambaliyeysaa, maaha keliya inaad u hambaliyeysid gabadha, ilaa gabadha le wax ma dhalin, ninkan waxbaa dhalay. Marka CK taa waa ku qaldanaa. Ani ahaan CK waxaa ila qurux badan inuu iska aamuso oo afkiisa iska xirto oo totally ba arrintan uusan kasoo hadlin. Haddii uu ka hadlayo mo inuu Manaal si qaas ugu hambaliyeeyo, saasaa fiicneed. Haddii laakiin CK ay ka tahay waxyaabo kale, ila youtuberaan ahna mugtaas naqaanahay, haddii CK arrintan views ay ka tahay, idan gooni waaye, ila youtubers daan ahna mogtee waa is garanaynaa oo fanska siday noo yaqaanaan iyo anaga sidaas ku garanayno, they are different, different weyn ayaa u dhexeeya. Shiina kuusoo hara marka, Shiina inuu saan u gala mehin oo qoraaladan soo qoro isagana mehin, yacni labadoodaba waa u dhexeeya. Runtaa sheegaya, Shiina inuu isagana soo qoro meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa maysan ahayn. CK hadalkiisa hadal fiican buu ahaa, hadal xun dhan kama muuqan. CK waxyaaba ku hadal dhan waa wax hambalyo ah, waa wax aan hal erayo caay ah totally ba aanba ku jirin. Marka Shiinana taa waa laga fiicnaa inuu ku hadlo isagana. Hadda xaalku waxa uu yahay, meesha cunug baa dhashtay. Cunugan beri haddii uu soo weynaado oo social media isticmaalo, kabar haddii intaan oo muran uu arko, soo dhibaato maaha? Niman yaho, niman waaweynaa tihiin, murankaa tirada badan joojiya, isqabsigan joojiya. Meesha cunug yar baa ku dhashtay, dad baa isku guursaday, soo ma? Okay, Manaali Shiina waa lamaane wabilahi tawfiiq. Hadda tusaale YouTube-ka imise lamaanaa joogto? Saxaafi iyo waxaa joogaan Adna kow waa lamaane. Waxaa kaloo joogaan Boqor Gambiska xabadiis. Yaa ku mashquula waxaasi? Waa may. Sidii kuwaasi oo kale Shiine iyo Manaal haloo aqoonsado, yaa mar dambe lagu mashquulay. Canugaasna Ilaahay ha barkeeyo, halkaas kusoo sima. Okay guys, arrintan ayada waxaa ka leeyahay commentiga. Waxay noo bilan muuqaalkiisa xiga. Waxaa idin leeyahay peace and love.
Guri dhisan iyo guri dumay, guri 7 sano dhisnaa iyo guri 2 bilood ku dumay, labada kan ka hadal leh oo faallayn leh oo su'aal leh oo wadwadin leh ku yahay waa la garanayaa. Laakiin xaasha wujuud, anigu adigana ku soo weydiin maayo, doondoonina maayo, dadkana u sheegi maayo oo la soo hor fadhiisan maayo ninkaa iyo xaaskiisii maxay ku kala tageen, saatana ku kala tageen, maxaa gurigu uga dumay, ma isagaa saatan yeelay, muxuu saa u sameeyey. Waxaa haddaa islahayd Shiine dhiiqadaa geli, anigu ku dhici maayo oo geli maayo.
Hal mid baan ku weydiinaa marka.
Haye, waa jawaab wacan.
Dadka aad u soo duceyday cimrada marka aad joogtay CK ma ku jira?
Eeg, been ma sheegayo, dadka Soomaaliyeed waxaan ugu duceeyey si guud oo generally ah, ma fahantay? Hadda haddaan ku dhaho ninkaasaa intaa magaciisa xusay baan iri Ilaahay baan u baryayaa, been baan sheegay. Laakiin dadkii Soomaali, Soomaaliu ka mid yahay, muslimiintoo dhan u duceeyey, dadkoo dhan dadku ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa jirta in la maal oo aad garanaysaan oo cimrada intaanan aadin odaygu ayaamo xagga xoogaa aan isku turturnay.
Murtimaal, haa.
Murtimaal anoo Madiine jooga buu qoraal ii.